Maxamed Siciid BK oo hore u soo noqday fanaan aada loo jecel yahay ayaa maanta afka furtay. Waxaan u sheegay in lagu soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland, kooxo kala duwanna ay ku soo duuleen. BK ayaa sida uu sheegay waxay isqabteen koox wariyaala ah oo ay ku kulmeen goob meherad ah oo laga furayay magaalada Hargeysa. Kadib BKna waxa uu dhex marsaday fariintan. Fariintan ayaa ah mid aad iyo aad u layaab badan, isla markaasina uu BK kaga hadlayo arrimo badan oo ku saabsan dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xaruntiisa. Maxamed Siciid BK ayaa lagu xasuustaa intii uu fanka ku jiray inuu ka mid ahaa dadyooga sida weyn u taageersan qadiyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale goonigoosodka. Waxaanu ahaa fanaan cod dabacsan oo ay taageerayaasha Somalilander ku yaqaaneen Xabiibul Malaayiin, oo macnaheedu tahay kii 100-ka qof ay jeclaayeen. Haatan warar kala duwan iyo weliba sidoo kale dhacdooyin kala duwan ayaa Maxamed Siciid BK nala wadaagaya, isagoo markii ugu horreysay dadka reer Somaliland u sheegay in Jamhuuriyadda barakaysan ay kusoo duuleen kooxo kala duwan oo isku jira huwan iyo Al-Shabaab iyo Puntland, oo sidoo hadalka u dhigay. Hadalka Maxamed Siciid BK ayaa waxa uu ka cadhaysiiyey kumanaan qof oo ka tirsan taageerayaashiisii hore ee baraha bulshada ka taageeri jiray, gaar ahaan markii uu ku jiray fanka iyo suugaanta. Mid ka mid ah dadyoogii taageeri jiray ayaa ku eedeeyey in Maxamed Siciid BK uu ku fashilmay fanka, islamarkaasina haatan uu door bidayo inuu noqdo qabqable dhanka siyaasadda iyo weliba sidoo kale isku dirka beelaha madax bannaan oo isagu u dhuundaloola. Haddaba waxaan idila wadaagayaa, isla markaasina aynu dul istaagaynaa, maxaa ku kalifi karaa fanaan hore oo Soomaaliyeed oo codkiisa la wada jecla oo la wada dhegeysan jiray inuu haatan cid gaara u xagliyo. Xiisadda gobolka Sool intii ay taagneyd waxay si weyn u galaafatay dad badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo la sheegi jiray in bulshada Soomaalida ay dhexdooda qiimo ku leeyihiin. Laakiinse taasi meesha waa ay ka baxday oo dhinacyada kala duwan ee Soomaalida ee caanka ah, kuwa fanaaniinta ah, kuwa wariyaasha ah, kuwa abwaanada ah, dhammaantood waxay la kala safteen dhinacyada kala duwan ee Soomaalida. Haddaba halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa tiro dhowr ah oo fanaaniin ah oo hore ugu soo daawateen warbixino kala duwan oo halkan idinka sii daayay, kuwaasi oo aan ku sheegay in ayagu ku mulmeen saaxadda hirdanka iyo loolanka ee gobolka Sool. Najma Nashaad ayaa ka mid ahayd oo iyadu tagtayba Oog, iskana xaadirisay furintii hore, islamarkaasina soo garaacday heese cusub oo aad iyo aad lagu dhiirigelinayay ciidamadii Somaliland 25-kii August ka soo baxay gobolka Sool. Waxaana kale oo ku jira Cabdijibaar Gacaliye, Cali Saki, oo dhammaantood meesha ka saaray saaxiibtinimadii sanadada badan ay soo dhisayeen ee kala dhexaysay fanaanka reer SSC ee Saalax Sanaag, oo isaguna tolkii dhinac ka raacay. Dadkan ayaa haatan laba laba iyo saddex saddex iskugu dhegan marka ay timaado baraha bulshada. Nin kastaana halkan waxa uu ku sitaa qadiyadiisa, laabta ayaa uu saaran tahay. Fanaanka Saalax Sanaag ayaa isaguna taageeray dadka deegaankiisa, isagoo sheegay in SSC ay socotay oo dhaqaaqday. Hase ahaatee taasi ayaa meesha ka saartay inuu ku laabto mar kale magaalada Hargeysa, isagoo haatan fadhigiisu yahay magaalada tan Nairobi. Taasi ma waxay noqon doontaa mar kale in fankiina ku dhex milmo siyaasaddii, sidii dhacday 91-kii ee fanaaniintii qaranka Soomaaliya ay dhammaantood la safteen qaybihii kala duwanaa ee jabhadihii UNC ee SNM? Cawaale Dayr ayaa isaguna iska xaadiriyey furinta Oog, gaar ahaan Guumays, isagoo sheegay inuu tolkii dareen la yahay. Guud ahaanba fankii Soomaalidu waxa uu ku dhex milmay colaadihii 8-dii bilood lasoo dhaafay ka socday gobolka Sool. Haddaba waxaa isla daawan doonaa muuqaalka Maxamed Siciid BK oo xogo la yaab la kashifay markii ugu horreysay, taasi oo ay dadku la anfariireen xogahan meesha uu ka keenay.
Xaaladda dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay reer Somalilaanow, fiid wanaagsan. Asxaab baanu halkan ku kulannay caawa, wariyaala Gobstore. Waxaan leeyahay reer Somaliland baan la hadlaya. Waxaan idin leeyahay waxaa haysataan nabad qurux badan, waxaa haysataan dowlad fiican, waxaa haysataan maamul wanaagsan. Qarankiina waa lagu soo duulay, meel uga soo wada jeesta oo difaaca ciiddiinna iyo calankiinna. Calankiinaa quruxda badan meel uga soo wada jeesta oo difaaca. Ciidanka taageera, xuduudaha la soo xidho. Waxaan leeyahay rag iyo dumarow, meel ka wada jeesta. Hadday meesheennaa yaree quruxda badan aynu ku wada nool nahay ee shidan ee nabaddaa hadday naga dunto, xaggaynu harsan? Meel ka soo wada jeesta. Waxaan idinka codsanayaa inaa ciiddiinna iyo calankiinna iyo ciidankiinna intaba difaacdaan, rag iyo dumar, ninkii xoola haya iyo ninkii xoog haya iyo nin kastaba waa looga baahan yahay inuu difaaco. Xuduudadiina soo xidha. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Anigu qarankan waan jeclahay, waxaan jeclahay Inaad meel uga soo wada jeedsataan qadiyaddiisa. Waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay, in badanna waa lagu soo duulaye. Meel uga soo wada jeestoo baraaruga. Waa hurudaana reer Somalilandow, kaca, kaca oo ciiddiinna difaaca.
Xaaladda dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, fiid wanaagsan. Asxaab baanu halkan ku kulannay caawa, wariyaala Gobstore. Waxaan leeyahay reer Somaliland baan la hadlaya. Waxaan idin leeyahay waxaa haysataan nabad qurux badan, waxaa haysataan dowlad fiican, waxaa haysataan maamul wanaagsan. Qarankiina waa lagu soo duulay. Meel uga soo wada jeesta oo difaaca ciiddiinna iyo calankiinna. Calankiinnaa quruxda badan meel uga soo wada jeesta oo difaaca. Ciidanka taageera, xuduudaha la soo xidho. Waxaan leeyahay rag iyo dumarow, meel ka wada jeesta. Hadday meesheennaa yaree quruxda badan aynu ku wada nool nahay ee shidan ee nabaddaa hadday naga dunto, xaggaynu harsan? Meel ka soo wada jeesta. Waxaan idinka codsanayaa inaa ciiddiinna iyo calankiinna iyo ciidankiinna intaba difaacdaan, rag iyo dumar, ninkii xoola haya iyo ninkii xoog haya iyo nin kastaba waa looga baahan yahay inuu difaaco. Xuduudadiinna soo xidha. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Anigu qarankan waan jeclahay. Waxaan jeclahay inaad meel uga soo wada jeedsataan qadiyaddiisa. Waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay, in badanna waa lagu soo duulaye. Meel uga soo wada jeestoo baraaruga. Waa hurudaana reer Somalilandow, kaca, kaca oo ciiddiinna difaaca.
Xaaladda dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, fiid wanaagsan. Asxaab baanu halkan ku kulannay caawa, wariyaala Gobstore. Waxaan leeyahay reer Somaliland baan la hadlaya. Waxaan idin leeyahay waxaa haysataan nabad qurux badan, waxaa haysataan dowlad fiican, waxaa haysataan maamul wanaagsan. Qarankiina waa lagu soo duulay. Meel uga soo wada jeesta oo difaaca ciiddiinna iyo calankiinna. Calankiinnaa quruxda badan meel uga soo wada jeesta oo difaaca. Ciidanka taageera, xuduudaha la soo xidho. Waxaan leeyahay rag iyo dumarow, meel ka wada jeesta. Hadday meesheennaa yaree quruxda badan aynu ku wada nool nahay ee shidan ee nabaddaa hadday naga dunto, xaggaynu harsan? Meel ka soo wada jeesta. Waxaan idinka codsanayaa inaa ciiddiinna iyo calankiinna iyo ciidankiinna intaba difaacdaan, rag iyo dumar, ninkii xoola haya iyo ninkii xoog haya iyo nin kastaba waa looga baahan yahay inuu difaaco. Xuduudadiinna soo xidha. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Anigu qarankan waan jeclahay. Waxaan jeclahay inaad meel uga soo wada jeedsataan qadiyaddiisa. Waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay, in badanna waa lagu soo duulaye. Meel uga soo wada jeestoo baraaruga. Waa hurudaana reer Somalilandow, kaca, kaca oo ciiddiinna difaaca.